Qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay abaarta daran ee ku dhufatay dalkeena Soomaaliya ee ku sugan degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir ayaa ka faa'iidaystay deeq teendhooyin ah oo loogu talagalay in ay ka galaan xilliga roobku bilaabanayo. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Aadan Maxamed.
Hay-adda Qadar Khayriya oo ka qayb qaadanaysa gurmashada dadka Soomaaliyeed ay saamaysay abaarta ku dhufatay qaar ka mid a gobollada dalka oo qaarkood hoyla-aan ku haysatay degmada Kaxda ayaa in ka badan 50 teendho waxay ugu dhistay degmadaasi. Barakacyaashan ka faa'iidaystay teendhooyinkan ayaa waxay ka soo barakaceen gobollada Baay iyo labada Shabeelle, iyagoona wejiyadooda ka muuqatay xaalad nafaqa darro iyo daruufo abaareed oo ay soo saamaysay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdulxayi oo ah guddoomiyaha Amal Khayriya oo ka soo shaqeeyey sidii hay-adda Qadar Khayriya gurmadkan teendhooyinka loo soo gaarsin lahaa barakacyaasha degmada Kaxda, waxaana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay isku gurmadaan.
Maantana sidaad arkaysaan waxaan soo gaarnay, alxamdulillah, qayb kale oo ah maadaama xilli roobaadkii yani la gaaray oo waqti kasta la fila inuu imaado, meesha ay gabaadka ay ka dhigan lahaa. Marka teendhooyin ayaa waxaa noo suurta gashay inaan la xiriirno hay-adda Qadar Charity oo runtii kaalmo naga siisay ilaa 50 teendho oo dadkan loo dhisay ood arkaysaan. Taas ayaan maanta idinla wadaagaynaa, annagoo u baaqay ummadda Soomaali meel kastoo ay joogaan. Xilli roobaad ayaa la galay, marka bacyaal inay u keenaan dadka meesha ay gabaadka ay ka dhigan lahaayeen, dhinaca kalena inay sii wadaan gurmadkii xagga raashinka iyo caafimaadka.
Maxamed Macalin Aadan oo ah wakiilka hay-adda Qadar Khayriya ee Soomaaliya ayaa sheegay in mar kasta ay ka shaqayn doonaan gurmashada walaalaha Soomaaliyeed ee soo saamaysay abaarta ku dhufatay qaar ka mid a gobollada dalka.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in runtii ayna soo gaarsiiyeen dad aad iyo aad dhibtooda in looga damqada ay ahayd oo hooy la-aan ahaa, runtii roobabkan ay ku bilaabanayeen. Wixii aan gacanta ku haynay oo ugu horreeyey ayaan kusoo wareejinay si ay u dhisaan si hordhaca. Marka teendhooyinkan hadda dadkan bilowga ah u dhisan ayaanu kusoo wareejinay. Maantana insha Allahu tacaala waxaa farxad weyn noo ah inaan kala soo qayb galnay dhismihii oo dhammaaday, inaan kala soo qayb galnay. Hadduu Eebe idmo, hay-adda Qadar Charity run ahaantii siduu Sheekh Cabdilxayi u sheegay, raashin fara badanna waa ka bixinay qaybo fara badan oo waddan ka mid ah, ay ugu dambeysay hadda ilaa 1000 qoys oo dadkan hadda soo barakacay ah oo aan raashin siinay. Run ahaantii gurmadka hay-adda Qadar Charity ee u haysa dadka walaalaha Soomaaliyeedana aad iyo aad ayuu u fara badan yahay, oona u rajaynaynaa hadduu Eebe idmo insha Allahu tacala inuu usoo kordho usoo.
Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.